Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waxaan rabaa in aan caddeeyo inaan iska casilay xilka wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta.
Qaar ka mid a wasiirada cusub oo iscasilaad bilaabay, Mukhtaar Robow oo xukuumadda looga kala cararay, cabsi weyn oo ka jirta xafiiska ra'iisul wasaare Xamse, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo degdega qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, qaar ka mid a xukuumadda wasiirada ka tirsan ayaa hadda bilaabay inay iscasilaan, taas oo mar kale fashil ka dhigaysa qorshaha xukuumadda dan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse dhowaan uu ku dhawaaqay. Arrintan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, xilli mid ka mid a xubnihii la magacaabay maanta uu si cad u sheegay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeen ee u magacaabay ra'iisul wasaare Xamse. Maxamed Cabdiqaadir Cali oo maanta loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya ayaa si deg dega isaga casilay xilkaas, isagoo shaaciyey sababta. Maxamed Cabdiqaadir ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay in xilkaas uusan u qalmin beeshiisa, islamarkaana ay beeshu horey u lahayd wasiir buuxa. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan inaan iska casilay xilkii la ii magacaabay ee wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Beel ahaan uma qalanno kursigan, kumana mateli karo beeshayda," ayuu yidhi Maxamed Cabdiqaadir Cali. Sidoo kale mas-uulkan ayaa caddeeyey in beeshiisa Carab Saalax ee beelaha Daarood ay horey u lahayd wasiir fuul ah. Hadda waxaa la dhahay beeshiinu waxay yeeshay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, laakiin waxaan sidoo kale xaq u leenahay, uu yidhi, wasiir buuxa, maadaama ay beeshaydu xildhibaano badan leedahay, ayuu hadalkiisii raaciyey. Go-aanka uu isku casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa mid fashil ka dhigaya xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iscasilaadda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta loo magacaabay ayaa kusoo aadaya saacado kooban kadib markii lagu dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira wasiiro kale oo dhowr ah oo iyaguna qorsheynaya in ay iska casilaan xilka ra'iisul wasaarenimo, xilka wasiirnimo ee u magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa jira dad badan oo si weyn u dhaliilsan una saluugsan habka magacaabista xukuumadda iyo in ra'iisul wasaare Xamse uu dafiray beelaha iyo sidoo kale awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, oo beelahan ay si weyn ugu doodayaan in xaq ay u leeyihiin in la siiyo wasiir buuxa. Beel kasta waxay rabtaa inay hesho wasiir buuxa, waana sababaha dooda weyn iyo muran ku hareysay dhismaha xukuumadda oo muddo bil iyo dheeraada qaadatay. Sidoo kale wasiiro dhowr ah ayaa la sheegay iyaguna in xilalkooda ay iska casilayaan, maadaama la sheegay in aysan dooneynin in ay kasii mid ahaadaan xukuumadda, maadaama beel ahaan la dafiray xaqa iyo xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Mukhtaar Robow ayaa xukuumadda looga kala cararay xilli cabsi weyn ay taagan tahay. Kadib magacaabista wasiir ee Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxay durba abuurtay dad weyn iyo shaki soo kala dhex galay siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada ku sugan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha si weyn looga kala cararay Mukhtaar Robow, maadaama uu ahaa maxbuus u xirnaa dowladda, haddana aan la caddayn halka uu isku casilay iyo in uu ka baxay fikirkii Al-Shabaab, ayaa hadda keentay in shaki weyn ay muujiyaan rag badan oo siyaasiyiin ah oo ku dhawaa xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha, iyadoo la sheegay in la faaruujiyey gebi ahaan xafiisyadaasi, maadaama shaqsiga la magacaabay ay si weyn u diidan yihiin. Aadan Madoobe ayaa si weyn uga shaqeeyey in Mansuur uu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Tii ayaan dhaqan gashay ugu dambeyn, balse dad badan ayaa hadda aaminsan, shaki weynna ka muujinaya magacaabista Mukhtaar Robow iyo in siyaasadda Soomaaliya weji kale oo cusub ay yeelanayso, halka Xasan Sheekh iyo Xamsa ay ka leeyihiin qorshe kale magacaabista Mukhtaar Robow. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa kula kulmay wasiiradii la magacaabay oo uu ku jiro Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan soo dhaweyn la qaatay xubnaha magacaaban ee golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu wehelinayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa ugu hambalyeeyey xilalka loo magacaabay. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra'iisul wasaare Xamse la taliyaasha la tashiyada ballaaran ee uu sameeyey iyo dadaalka uu ku bixiyey dhismaha xukuumadda tayo leh oo hanan karta himilada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda iyo fulinta higsiga ku aadan Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan inaad si daacad leh ugu adeegtaan, in aad ka shaqaysaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la tacaalayaan. Taasna waxaa aasaas u ah inaad idinku mas'uuliyad iyo wadajir ku shaqaysaan oo maan ku haysaan dhaarta iyo mas'uuliyadda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda inay xoogga saarto xaqiijinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dowladnimada iyo kaabayaasha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ay hagaajisa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida inteeda kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda si ay deg deg ah u gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, waxauna Alle uga baryay inuu waafajiyo wixii dan u ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid noqday xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mukhtaar Robow kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo arrimaha diinta iyo awqaafta iyo in lala dagaalamo fikirka xagjirka ah uu doonayo sanadkan in si weyn Al-Shabaab looga saaro gobollada dalkan ay ka joogaan. Wuxuuna Mukhtaar Robow usoo xushay in fikirka xagjirka ah uu hab diineed iyo hab codba uu kula dagaalamo. Hase yeeshee arrintan ayaa abuurtay murug iyo xasarad weyn iyo in siyaasadda Soomaaliya ay sii cuslaanayso, maadaama Mukhtaar Robow wasiir laga dhigay dad badan ay si weyn uga soo horjeedaan. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabo deg deg ah oo u muuqata inuu ku doonayo dejinta iyo ansixinta golahan wasiirada. Inkastoo murano xooggan weli ay jiraan, haddana waxaa bannaanka usoo baxaya in xildhibaano badan ay si weyn u mucaaradsan yihiin habka magacaabista wasiirada iyo in liiska iska dhex waayaan. Waxaana suuragal ah in aan la ansixin golahan wasiirada, maadaama si weyn ay u doonayaan in saameyn ay ugu yeeshaan xukuumadda cusub. Xildhibaano badan oo cod ka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda qorsheynaya sidii xukuumadda loo laali lahaa, waxaana horboodaya Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa saaxiibkii ugu dhawaay Xasan Sheekh Maxamuud, meel fagaare ahna ka sheegay in sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo, balse waa lagu booday oo booskiisa waxaa galay Abshir Bukhaari oo ay isku beel yihiin. Arrintan ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid sii adkeynaysa xasradda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka baaraandegaya doodan culus ee bannaanka usoo baxday, khilaafka horka leh ee laga horkeenay wasiirada cusub iyo sida xaalka uu noqon doono. Isku soo wada duuba, magacaabista golaha wasiirada oo qaadatay muddo ka badan bil iyo 7 maalmood ayaa ugu dambeyn Xamse Cabdi Barre waxa uu soo dhisay golo wasiiro oo tiro badan oo si weyn beelaha qaarkood ay u dhaliileen, iscasilaadda wasiiradana ay soo daba dhacayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.